Hargeysa kusoo baxay. Dadka reer Baydhabo hadda mabay garanayaan hadii social media dadaa waxaa iska arkay ayagoo meel iska firan, warniyo wiilkoo waxaad Hargeysa joogi jiray oo maaymaayga ku hadli jiray adamyaani waa isku egtiine, warniyo ninkaas waa isku egnaay, dadka dhan saas igu qabsadaan aan leeyahay anigana. Ilaan ninkaas Hargeysa markaa joogay dadka qof dheer iga ii malaynayaan oo soo shaashada markay ka daawadaan, markay arkaan marka xisaabo isku qabsadaan anigana miyaha.
Haddana Waqti qaadatay.
Aad iyo aad.
Yani qof isbedelaataa markaasayda aadaa dhalinyaro ugu muuqatay, aadaa u daayireed. Haddana
Hadda gara ii soo baxay xilligaas gar ma leh, hadda qof weyn aan noqday.
So dadka waxay isleeyihiin Mustafkii oo maayo ku hadli jira maan.
Aad iyo aad marka
Hadda intaada ugu badan maxaa udhexeysaa saa maleynayo Baydhabo iyo
Baydhabo iyo Xamar. Hadda safarkan Baydhabo ka imaaday, haddana Baydhabo u laabanaa.
Waxaa rajeynaya inaa Xamar kugu heli doono tookada, maadaama Xamar iyo Baydhabo laga kari layahay.
Insha Allah. War Baydhabo horta maxaa ii geysa horta Baydhabo markii igu horreysay adig iyo ii sheegto Kaafiyo, maxaa ii sheeg anin aan ii raacay waa fahmi waaye be.
Ninkan Baydhabo geenay, so anaga horta ilaa hadda waa ka maarmi la'aanahay, inkastoo oo ciyaal Xamar aanahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Mustaf waxaa ahayn dadka markii ugu horeysay, asigana markii ugu horeysay ahayd, anagana markii ugu horeysay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa wada tagnay Baydhabo. Adi saddex mar gadaashaa ku laabtay.
Saddex maraa gadaasheeda ku laabatay ani intaa ku laabtay,
Laakiin Kaafiyo laba maray ku laabatay. Adi waa lagaa kari layaa marka Baydhabo waa lagaa keeni
Ani lahaa Xamara imaana 2 maalin haddaa joogo kuleelkeeda arka, Baydhabo lagu laabanaa, waxa iga jiro ilaa hadda waa fahmi waaye.
Markaa isku imaanaba dacwadaasoo noo qabsadaa, wuxuu dhahaa ani maxaa ii geyseen Baydhabo baa kasoo tegi la'ahay. So reer Baydhabo waxaa ogaatiin ninkaaniita nooleeyaha afmaayga inuu yahay oo dhanka jilitaanka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa kaala soo wareegeynaa, Xamarteena kugu haysanayna.
Warkaa ku dhan Xamarna aa iska jooga, laakiin Baydhowna ma laga maarmi karaa. Baydhabo waxaa waaye dee dadaa kusoo bartay meeshaas. Baydhabo haddaa u socdaa horta hadduu Ilaahay yaraado, kadib markaa soo laabtaa Xamar joogaade.
Insha Allah.
Inkastoo Hargeysa waxaa waaye haddana aa isleeyahay Hargeysa ku laabo oo maaymaayga ii sheeg lasoo laabo lahjadihii wixii, markaasaa dadka isoo xasuusanayaan mogtahay. Hadda dadka way ilaaween, markaas isoo xasuusinaa marka.
Aad iyo aad. Hargeysana waa kusoo nooleed.
Aad iyo aad.
Xamarna waa ku nooleed. Sidoo kaleeto waxaa ku nooleed Baydhabo.
Aad iyo aad.
Cimilooyinkan way kala duwan yihiin.
Cimilooyinka way kala duwan yihiin.
So Xamar iyo Hargeyso iyo Baydhabo midee yani obsess aa ku tahay oo aa isdhehaynin meeshaneete barwaaqada, nimcada, qabowga ama ku noolaashada ku fiican tahay?
Wallaahi horta been in la sheego ma fiicno. Ani hadda ii sheeg Jigjiga Itoobiya ilaa Dirdhaba ilaa ii sheeg Garow, meelahaas dhan waa soo arkay, Hargeysa, Muqdisho. Laakiin Baydhabo hadda meel oo ii sheeg yacni oo ani aan ka doorsanayo cimiladeedii, jawigeedii, wax walbo, Baydhabo aa dhihi karaa ani. Dadna waxaa waaya Hargeysa kaa joogo.
Si aa ugu tabaraaco.
Haa.
Si ugu tabaraaco mogtahay.
Maya.
Anna waa ku dhamaystira.
Ani dad haddii la dhaho, walaahi been kuu sheegay, Hargeysa dadka ani aa kasoo bartay iyo Baydhabo iyo Xamar markii laisku eego, war familkeyga waa ka jeclaa ani reer Hargeysa. Sababtoo ah dadku wax qaldan ay ka aaminsan yihiin.
So waxay tahay reer Baydhabo isdhexgalka bulsho kuma fiicno oo reer Hargeysa ah, maxaa la dhahay?
Saas u Saas u qaado laakiin.
Isdhexgalka bulshada ku fiican, laakiin deegaan ahaan markii la dhaho Baydhabo
Baydhabo haa, degnaashihii wax walba jawigeeda safe waaye, laakiin Hargeysa dad markii la dhaho, dadka Xamar jooga iyo Baydhabo, Hargeysa ii sheeg dadkooda dad aan ka doorsanaya ma aha.
Okay, ree okay waa maqluusiin fahanteen.
Reer abtiyaashii dhag dhigahay.
Waxaan rajeynayaa isdhexgalka bulshada inay aada u shaqeeyaan. Ani xitaa utubaraacoyaa sababta waa arkay isdhexgalka bulshada wuxuu ka qayb qaataa yacni qof Xamarka soo baxay oo kale aado oo Baydhabo ku nool yahay, uu dareemo dhalinyarta inay furfuran yihiin, magaalada ay shidan tahay. So waxay noqonaya markaas isdhexgal bulsho oo qurux badan. Halkaas idinkula dardaarmayna, anna waa idinka baraacraal ahaada.
Maya, hal mid Hal mida anigana aan kusii darsanaa. Reer Baydhabo horta waxaa waaye yacni marka hore dadka yani soo dhaweynta reer Baydhabo soo dhaweynaya yaqaanin kan waaye, waa run horta inta hore waa lagu soo dhaweynaa adiga waa lagu buunbuuninaa, kan waaye waxaa waaye hawadaasa lagu geynaa inta hore waaye maalmo hore. Laakiin waxaa waaye de haddii ii sheeg magaaladii aad sii joogtid, waxaa waaye dee qof oo yacni ii sheeg ma ku noqonaysid kidaraad ii sheeg saas loo soo dhaweynayo xoogaa yar yacni.
Waa laga gaabinaa.
Haa.
Taas waxaan u suurey karnaa lagaama laha magaalada camal ay ka wadaan miya?